Kuwana halkan anaa la iisoo daadanayaa, muxuaha, Etoobiyaanti. Waxaan sawir maaha, waxaan masawir baa hadda.
Si haddii loo fiiriyo nimankan Itoobiyaanka, annagaa u imaanay, annagaa gadaal ka imaan. Zaaqad yar hadduu Ilaahay noogu deeqo oo meel yar noo furanto, Etoobiyaana nala taagan. Pointiga ugu muhiimsanaa marka, maadaama gacanta ku haysataan oo muuqaalada labada wiil ay kala professionalnimo yaa nagula dilin haddii annaga.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 euro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tolbo intaa wanaagsan. Dhalinyarta dagaal bay ku jiraan, dagaal waxaan ku iri xarbi xalbur qarbi maa la dhihi jiray, macnaha dagaal galbeed hooska sii. Waxaan ku iri dagaal qabow xalbulbaaridaa socdo. Anaa idinka dabageen doona haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentigu maanta waa degdega joojiya Soomaaliye, Soomaaliye, degdega joojiya. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Horta haddii irsaaqad yar, waxaan ku iri, meel yar noo furanto, Etoobiyaan nala taagan. Laakiinse walow annaga hadda Itoobiyaanka la taagan, Ilaah haddii laga baqayo waay. Fiiriya, Mustafa Artist iyo yar kaloo Etoobiyaana waa waxay suuqa challenge-yada kooxaha yo adduunka ama kooxaha adduunka ugu caansan dhanka artistka isku haystaan. Horta qof saddexaad oo soo saddexeeyey ma jiro. Baashaan East Africa kusoo aruurtay farsamadan. Annaga haddaan Soomaalinahay inaan kursiga koowaad ku fadhiisanaa rabnaa. Itoobiyaankana waxay taagan yihiin meeshaan waa joogi jirnaye, Soomaalida yaa ballamiyey. Okay, waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan kala saaro. Horta ninkan yarka waxaan arkayey Man City, waxaan arkayay kooxda Man City oo Mustafa follow garaysay, laakiin waxay hore u follow gareeyeen oy mataqaanaa wada shaqeyn u dhex martay yarka Itoobiyaanka ah. Halkaana magaciisa ka arki kartaan. Muuqaalna wuu usoo sameeyeyba bishii saddexaad miya ama bishii afraad muuqaal uu usoo sameeyey oo xataa pagekooda dhankooda ay collaboration sameeyeen. Kow xagga ii dhig. AC Milan baa kuu soo hartay. AC Milan naftirkeedana yarkan collaboration bay mar isla sameeyeen, waa nooga horeeyey asagoo badanaa weliba Colgatedu wax ku sawiraa iyo muraayad. Waa nin meesha ku jiri jira waaye. Xaggee sheekadaa ka timid marka? Buuqan wuxuu yidhi markuu Mustafa Artist soo galay Itoobiyaanka, fiiri muuqaalkaas oy dhowr mataqaanaa kasoo wareegtay oo waqti hore ahaa, 7000 baa repost tiri. Laakiin muuqaalka saakay ay soo dhigtay AC Milan oo yarkan oo collaborationka kula sameynayso, 5 saacadood keliya markuu yaalay 8000 baa mataqaanaa repost tiri. Haddeer waa laga yaabaa 10,000 ilaa dhowr iyo toban kun inay tahay. Xitaa favoriteka fiiri, 11,000 baa marka muuqaalkan aan duubay saaratay. Laakiin haddii wax iska bedelaan update waa idiin soo saari doonaa aniga, laakiin xilligan 11,000 baa favorite tiri. Macnaha muuqaal bilo ka hor ama asbuuci ka hor la duubay inay 7000 repost dhahdo, muuqaalkii 5 saac keliya yaaran inay 8000 iyo wamaa ziyaad repost dhahdo. Itoobiyaanku wiilkooda waa wataan, waa u dagaalamayaan, laakiinse qaab professional diblomaasiya bay u dagaalamayaan. Kow, annaga dhankeena kuu soo hartay. Dhankeenna yaanan professionalnimada nagula dilin haddii naloo aamuso. Kooxahan waa kooxo waaweyn, adduunka millions baa ka taageera. Haddii ay u arkaan qof madaxa daraamada ah, madaxa buuqa ah, scandalka jecel, macnaha wixii waxaa laga yaabaa inay qofkaas ay dib uga cararaan, sababtoo dadkan millions baa ku xiran, waa kooxo waaweyn oo dunida dhan laga taageera waay. Daraamo yar inay dhex galaan ma rabaan, ama AC Milan ama Man City baa laba dhalinyaraayo artist u kala hiiliyeen in la dhaho ma rabaan, sumcaddooda macnaha ay ilaashanayaan. Marka haddiina loo dareemo dad qaxaan qaxa oo buuqaya oo waxaan kula dagaalamaya, hadda Mustafa kale waxaa arkaya Itoobiyaanka baa isoo daadanayay.
Waa kuwana halkan anaa la iisoo daadanayaa, muxuaha, Etoobiyaanti. Waxaan sawir maaha, waxaan masawir baa hadda. Adi waa lay jafayaa niyo kowdhe, laakiin ma oga shalay barteena in la shubi jiray 12 sano in artist lagu dhex jiro, oo waxaan ku idhahday cunugan yarka hadda ay wadaan oo dhisayaan uusan waxba kala ogeyn, oo waxaan ku idhahday mid Ilaahay ugu toosiyey ku bal ma kala ogin.
Soomaalidan waa imtixaan kale, bal Soomaalida dhankooda usoo noqda haddana dagaalka xalbulbaaridkay ku jiraan. Muuqaal walba oo yarka laga soo dhigo, labada muuqaal u dambeeyay markaa commentigooda fiirisid, "No, no, Mustafa Art is the best. No, Mustafa Art is number one. No, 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 Mustafa Art." Macnaha magacyada soo bedesha hadda idinkoo magacii iyo calanka Soomaaliya iyo wax idiin saaran yahaa meesha ku dhex fiiriya. Markaasoo kale magac usoo bedeshano, James Alberto usoo qorta, sawir xariif ciyaartooy ama cadaana usoo saarta. Ismil waxay tahay shacabka adduunka ninkaana qanciis dhahaya, laakiin idinkoo magacii Soomaaliya wato oo calankii Soomaaliya xataa meesha idiin saaraya. Markaa Mustafa Artist de waa fahmaya macnaa yarkiina waay. Dhalinyarta kale ee commentiga qore ayagana barnaamijkooda halkaasi ku jiraan oo codeynta commentiga kala bixinayaan. Pointiga marka muxuu yahay? Pointiga wuxuu yahay, horta hadday noqoto saameyn isku mid ma ahan.
Weliba yarka Itoobiyaanka Soomaali badan baa macnaha maadaama dagaalkaas ku jirto oo meeshii ka comment garaynayso, Soomaali badan u camirayso. Ninka hadda viewska intaa lagama haysan jirin, laakiin Mustafa Artist meesha hadduu soo galo, repostiga si loo la dhacayo macnaha 8 milyan, 4 milyan, 6 milyan kama yaraanayo. Idinka marka maxaa loo baahanyay? Keliya waxaa la rabaa professionalnimada ilaashada. War meeshaan dadkan waxay collaborationkan u sameynayaan oo sawiradan u sameynayaan waa daawasho, waa inay shacabkooda wax gaarsiiyaan. Uma baahnid inaad buuqdid. Libintii haysataaba waa ka views badan tahay, waa ka saameyn badan tahay, waa internetka kaga awood badan tahay. Inaa intaa buuq dhalisid muuqaalkiisa xataa aa kor u kicisid uma baahnid. Ninka hadda muuqaalkiisa maanta haddaan loo tegi lahayn, 1 milyan xataa ma daawan lahayn. Idinkiyaa meesha wax waa commenti ku dagaalamaya, waxa fiirsoo dhan boqolkiiba macnaha saddex meelood laba meel idinka waay. Keliya muuqaalkiina ilaashada. Wiilkiina markuu muuqaalkiina soo dhaco, muuqaalkiina meel dheer geysta. Hadhow isbarbardhig marka la sameeyo, ninkan Mustafa ah iyo ninka iyo cunugan kale Itoobiyaanka ah inaysan isku meel geli karin, isku kabna aysan qaadan karin, kooxda naftirkeeda usoo baxee. Hadday noqoto in dhalinyarta xataa qandaraasiya wax la kala siiyo si artiska ay kala shaqeeyaan qeybaha artiska iyo logooyinka iyo ay u daabacaan ama u sameeyaan, hadday noqoto xataa si fuuda meesha uga helaysiin. Itoobiyaanka idinkoo ka views badan oo maanta markay views noqoto aa ka views badan tihiin ah, haddana mood idinkugu jiraa. Ninkaana meesha la imaana ama luuqiisa la imaana, commentiya dhag dhag dhag, luuqa macnaha karbaash loogu qoraa. Lama arkaayo Etoobiyaan. Etoobiyaan meesha ma joogo ma isleeda? Fiiri muuqaalka iyo simila markaa gudaha u gashid, qofaa wuxuu soo qoray qofkan wadanku kasoo jeedaa Etoobiya, u jawaabayaan Etoobiya kasoo jeedaa, waa joogaan meesha. Fiiri professionalnimada. Dad buuqa oo qaxaan qax oo lala shaqayn karin oo dhalo u jabsan tahay oo meel walba inay xoog ku galaan rabaan hanaga dhigina. Saameyntii aa haysataanbo idinka, muuqaalka wiilkiina iyo muuqaalka yarka kale Itoobiyaanka isku saameyn iyo isku daawasho ma aha. Waqti waxaa jira la qaxaan qaxaa jirta oo dhalo la jabsoo meel loo daato, laas waqtigan ku daadasho ma lahan. Muuqaalka yarka Mustafa Artist markii lasoo dhigo, "Oh my God, this is incredible, this is unbelievable," ah soo qora. Hadda Man City aa ninkaan isku darsadeen. Man City collaborationada u diyaar garooba, pageska Man City muuqaalada u diyaar garooba, laakiin meel walba dad qaxaan qaxa ha noqonina. Ninkan Etoobiyaankan libin ha siinina. Aniga pointigaas raba inaan ogeysiiyo. Ninkan libin gacanta ha u gelinina. Waa laba dhalinyaro horta artist ah, East Africa kasoo wada jeedo. Artistkoodu waa fiican yahay. Weliba yarkan Etoobiyaanka ah baashana waa sameeyaa dhowr waxyaalo. Saaka asoo dhar intuu isku soo dabarito Ronaldinho ka sameynaya arkaya, macnaha dhowr wuxuu asoo isku dabaritaa koolgeedii wax waa buuqiisaa badan dhowr waxa, laakiinse waxaasoo dhan haddana saameyn kuma hayo. Yarkeena waa soo baxaa, kartoon dhag dhag dhag, afar kartoon saas isugu adinaa, waa wareejinaa, cirku ku dhagay bayta. Intaas waa inta la rabo, intaas waay. Marka salaamu calaykum, hana wareerinina baasha, caqli ku dara, qaxan qaxan joojiya. Meel walba intaa u daataan ha scam gareynina, scandalka joojiya, scammers ha noqo. Macnaha in ay fahantaan aan rajeynaa. Waa yahay Mustafe, Mustafow, si walba lagugu soo daato dadkaaga ku garab taagan. Si yaroo jawi degana muuqaalka soo gudbi, adigoo kor ka goosanaya xaaladda sharax, dhalinyarta hawshooda qabsanayso. Ha u dhaqmin sidii mataqaanaa meel walba iyo buuq walba iyo yaanu mataqaanaa lagaa faa'iidaysanin oo professionalnimada ha ka tegin. Macnaha haddii hoos lagaa soo hoos kasii lagugu sameeyo, adna hoos kasii. Macnaha war haye, nimanka ragahaya waxa waaye kor ka goosa leefkaaga markaa soo gashid. Wax muuqaal oo caadi dadkan ay kaga hadlaysan ha soo dhigin. Ninkaas dhalinyartaana inaad xifaaleynaysa ama aad bahalkinaysa, challenge waa jira adduunka laas. Challenge-ga behind the scene baa laga challenge gareeyaa, kaamirada horteeda lagama challenge gareeyo. Marka yaysan kaamirada horteeda waxba kaa imaanin. Waa taladii walaaltinimo ugu dambeysa waaye. Waayahay, yaanu ku dheeraanin barnaamijkii dagaalkii Itoobiyaanka iyo Soomaalida. Adduunka waagii hore meelo kale isku dagaali jirnaa, haddeer caalamka iyo kooxihii caalamka waxbaan isku dagaalay. Anaga haddaan Soomaaliland ma harayno, meel walba ku jirnaa. Dagaalkaas inaan ku guuleysanaan rajeynaya, wiilkeenan uu number one noqdo. Barnaamijkeena qurux waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe.